Halka aad warkaasi kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka Somali Cable. Haatan akhbaaraadka dibadda. Dowladda Turkiga ayaa soo badbaadisay in ka badan 200 oo tahriibayaal ah. Ciidamada ilaalada xeebaha dalka Turkiga ayaa soo badbaadiyay 231 qof oo tahriibayaal ah, kuwaas oo ay dowladda Griigu dib ugu soo celisay. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in ciidamada ilaalada xeebaha Griigu ay qasab kusoo celiyeen doomihii ay wateen tahriibayaalkan doonayay inay galaan qaaradda Yurub. Turkiga waxa ay intaasi ku dareen in dadkii lasoo badbaadiyey la geeyay goobaha loogu talagalay tahriibayaalka. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Turkiga ayaa horey u sheegay in dowladda Griigu xoog kusoo celisay 3dii sano ee lasoo dhaafay in ka badan 80,000 oo qof, kuwaas oo doonayay in ay galaan wadamada Yurub. Guud ahaan, daawadayaal, war wixii daafaha caalamka inaga soo gaaray waa naga intaas. Waxaad kala socoteen shaashada telefishinka Somali Cable. Anigoo Sucaada ayaan soo gaarsiinayay. Intaan warkaan warka xiga dib ugu kulmeyno, isma dhaafno.